Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, Garow waan joognaa, xaalkuna waa nabad. Madaxweyne Deni, madaxdii qarankana waan u jeedaaye. Bal aan airboodka aadoo food baan wax ka soo dhawaynaya. Bowe, xageed ka socotaa adigu?
Ari wafdiga Hirshabeellaan ka mid ah.
Bowe, adiguna?
Galmudug.
Bowe, soo dhawow, adiguna xageed ka timid?
Baydhow janaaga kuway wafdiga Koonfur Galbeeda ka mid ahaa.
Adna mudane?
Aga war wafdiga Jubbaland baanu ka mid nahay.
War intiina waan idiin gartay, bal aabay wafdigii Banaadir?
War Banaadir madaxda qarankaa matalaysa.
War madaxda qaranka gobol keliya ma matalaan oo dalka o dhanna madax u yihiin. Gobolka Banaadirna maqaam ma leh.
War heedha, maalin walba halkanaad ka buuqdaane, Rabadaanna way soo dhowdee, kaalaya shaaxa meesha ka cabo, sahay sii qaata.
Waan ku salaamay Faadumo Soonqaad.
War soonqaad lama gaarin, Garowna shirkii baa ka furmaya, madaxda qarankaana ka qayb gelaysa. Banaadir intaan ka ahayna maamul goboleedyadii waa joogaan.
War madaxweyne Xaaf shirka ma u soo lugeey mas diyaarada u soo raacay?
War madaxda hawgafi ma lugeeyaane, Boeing 737 bay raacaan.
War diyaaraddaa sheegaysa waa tii la mamnuucay, shacab iyo madax midnana ma raacaan.
Warnimiyo ana may baliyaabana geeda tiriyaan inti isin artaan yaaq mayanka tabtan inta badhonya.
Mada Isaaqow, anigaa ku fahmay. Lafta Gareenna waa tegey Garowe, shirkuna ka qayb gelaya, raalli ahaa.
War saas ma ahan. Banaadirna waa shafkii qaranku ku fadhiyey, umana go'do qolo iska xanaaqda hadba.
War gorayan ka hadlayna ma geelan ka hadlayna? Maxaa keena Banaadir meesha?
Anigu nimayo waxaan la yaabanahay madaxda Garoowe u socotoon Gaalkacyo sii maray.
War madaxdu Gaalkacyo mari maayaan, waxaana looga leexday raggii kubsada Caashe Ilyaas kadibna dilay.
War waxaan idi weydiiyey, hablaha maxaa loo kufsanayaa ilaa raggay u joogaane?
Warkiiskii Caayisho maanta maxkamadda Garowe oo fadhiisatay, 10 nin ayaana la horgeeyey. Mid ka mida wuxuu ahaa 30 iyo dhowr jir. Waxaana maanta lagu ballamay in kiiska dib loo dhigo oo Sabtidii dambe loo fadhiisto.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay kiiskaani racfaan maba gaarine, sabdi sabdi maxaa loogu tuuryeelaya? Ma sidaa looga bixi rabaa?
War miyaadan maqal dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi?
Qoyskii Caayisha ka dhalatay Gaalkacyo waa isaga carareen, ma ka wadaa?
War annimiyow may baliyaabana 30 sana iwal dheer lan jiro kufsili kogobadiililey ilaahow eebay waaba eebaytay.
Warmada Isaaqow, 90-ka waa yaabantaadi.
War ninka albiter ma haysto, waa iska socdaa.
Warkiiska Caayishaan ku soo xasuustay, waxaa la yidhi bukaankaba haddii caafimaad loola soo cararo, cilmi niman u yeeshiya haddii culummo loo geeyo, cudurkaa la baaraa intaan daawo la cunsiine, shaybaariistayaal la carbiyaa loo celceliyaaye, calaamadaha goortay helaan amase caynkiisa ay kala caddahay baa shakhsiga la cirbadeeyaaye, haddii jacayl cilmigii lagu beddelo ciribgo' weeyaane, cashaqu inuu cadow yahaan cidina moogayne, cilladiisa eebbow maxaa nagu canaabeeyey?
War nimanta irbidalo duriruntaw dhahaanga likagaadi maxkamada lahasaari geeka.
Kaalay been badnida, cirbadaha jacaylku goormay soo baxeen?
War shibnoo dhereer gaalka iyo dooq ma leeha.
Maday Saaqow, Mukhtaar Rawa mar dhawaa la soo daynaa, guddiyaa loo saaray, hadda gobolka jooji.
War waxaa la yaabaa inuusan ku fahmine, anaa uu sheegaye wadaadkinkinkooye.
Magaashayna aeroboor maka qoradaasan.
Carfaanay, haddii baasha halkaan isgaartid gaariga waa ka dhaca aniga.
Wareedhaa, war ma haysaane? Sharcigii doorashooyinka oo maalin dhaweed golaha wasiiradu ansixiyeen waxaa ka soo hor jeestay maamul goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada, waana ka digeen weliba.
Buda buda inka dartoan waanahay inkarugutoy looma dhama wallaahi liyeelayni bilaahi liyeelayn isansiinka ogna.
War waa iska hadlaydaane, maanta dad masaakiina macas agteeda lagu laayay, dad shacaba oo geediya oo iska roob raacaya ayay burcad waddada u gashay. Lix qofna waa dileen, afar kalena waa dhaawaceen. Waxaana la yidhi waa aana qabiil.
Oo hadda roobkii xitaa ma isbaara loo dhiganaya?
Abwaan Caris la yidhahdo waxa uu yidhi: nin bajaajka haystaa kolkuu marayo laamiga, dadka wuxuu u fiirshaa bal inay kiraystaane, anna waxaan heblaayoy hadbacaa shaqaagii ula qaylo dhaanshaa bal inaad i yeeshee, markaad seexo damacdaba waxaan ku miskoolshaa jacaylkaaga weeye, haddii aan ku necbahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen. 6da saac habeenkii online inaad tahay amba waan dareemaya, hortayaad la hadashaa, shaki baa ay taabto, musuq maasuq weeye, xidhiirkaagu badan ama siyaasi baa tahay.
Warkaasu sugee intiusun uungna oogi sababtoo eh jecelay bishaagada ama masiir deeri.
Waraadha warkaaga buda buda aan ka fahmi jire, ninkaanu maanta waa gabiye ka leex.
War muxuu gabiyaa? Jacaylkii buu masayr ka bilaabay.
War qof la jecel yahaa loo masayra.
Waryaadhaheen, maantaba warkiinaad nagu waasheene, balaan xaggaygii wax idinku daree. Maalintii dhawey taliyayaashii la laayey, maanta waxaa la sheegayaa in lasoo qabtay qacankudhiglayaasha qaar ka mid ah. Waxaana hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaashii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Warya gowdhanke jamhuuriyadda jamhuuriyaddani waala jiri kowdhe tan barakaysan baka dartay oo baalgaad oo baalgatan.
War Somaliland war kama haysaane, xaaladdii degdeggaayadoo gobolka Sanaag la gelshay, xildhibaanadu markay ka hor yimaadeen, Muuse Biixi wuxuu yidhi fasax baa tihin ilaa soonqaad.
War Somaliland maahane, waa Kismaayo meesha maanta la yidhi wixii masoomayaala waa la soo qabanaa.
Kismaayo ma maantaa laga soomaya?
Warnimayow, cunug ciyaalka xaafadda ka mida ayaa shiikh su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: shiikhow, ramadaanka maalinta u horraysa iyo maalinta u dambaysa haddaan sooma ka warran, inta kaleetana dhexda gelsho.
War markii horeba maalmahaas dhex ku jir bay ahaayeen. War markii horeba dhexday ku jiray maalmahaas.
War marka dagaala ka dhacaa la yidhi, maxaa war ka haysaan?
War annagu dagaalkaas ma aanan maqala, maadaa ku jiray?
Waryaaya, xigmadna ma sheegtaan, dadkana waa ku qaylisaane, naga taga.
Maanaa ay leedahay hadda, maanaa ay leedahay, maanaa ay leedahay hadda maanta.
War xishooda.
Maha khayr Allah idin siiye.